Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo xubin firfircoon ka ah ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa walaaca ka muujiyay xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan dalka, waxauna sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo xor iyo xalaal ah. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in laga heshiiyo waxa la isku hayo ee khilaafka keenay.
Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, Muqdisho kii Sebtembar lagu saxeexay heshiiska, kii Garowe hadda ka dhacayay, markay kulamadu socdeen rajaa jirtay, dadku waxbay ka rajo qabeen wax soo baxayaan. Laakiin maanta waxaan taaganahay xilli aan cidba wada hadlayn, cid wax ku maqana jirin, cid la sugayana jirin oo maanta dowladdan u shaqaynaysa. Sidaa darteed xalku annaga ka bulsho rayid ahaan waxaan u aragnaa ciddii isku dayda doorasho gaara inay qabato ama dhinac doorasho qabto iyadoon wadar ogol ahayn, dembile inay tahay, horta dembile qaran inay tahay oon cidina qaban karin. Cidda saa yeeshana waxay u baahan tahay in tallaabo sharciga laga qaado. Tallaabada sharciga xilliga kastaa la qaadi karaa, laakiin inay tahay khalad baan u aragnaa taas. Sidoo kale waxaan khalad u aragnaa in madaxweynaha dalku isagaa leh mas-uuliyadda ugu badan ee dalka. Hebel baa saa yeelay, hebel baa ka dambeeyey. Haddaba dadku waxay sheegaan, dad bay weeraraan shakhsiyaad kale, laakiin muhiimadda madaxweynaha iskale. Madaxweynaha waxaa la rabaa intuu garaabo oo garnaqsiga aqbalo, xaaladdana qiimeeyo, inuu gaaro go-aan, madaxdiisa kale isugu yeero, wada hadla ku qabto, waxa la wada leeyahay soo baxaan.
Sidoo kale Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga heshiiyo xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkaasi si loo soo afjaro khilaafka doorashada oo qeyb weyn ka yahay.
In doorasho la qaban waayo, in la wada hadli waayo, in laisu garaabi waayo, la heshiin waayo, madaxweynaha mas-uulka ah. Ma dhici karto khaladaadka shaksi uu leeyahay mas-uuliyaddiisa dastuuriga ku gudan waayey in qabiil iyo reer hebel iyo qolo lagula laalaabto, sax maaha. Jubbaland wixii ka khaldama dastuuriyan uga khaldama, maamulkeeda sare ka khaldama, Maxamed Axmed Maxamed Islaan baa mas-uulka ah, isaga madaxweyne Jubbaland ah. Wixii Soomaaliya ka khaldamana madaxweynaha mas-uulka ah. Waxaan isleeyahay marka khaladaadka ugu badan ee soo noqnoqonaya arrin kasta ku gudbanay waxay tahay asalkii khaldamay baan dibna loo sixin, cidnayna saxda diyaar u ahayn. Gedo oo kale Jubbaland dhibaatadeeda ka mid tahay. Arrinta Gedo ka dhacday wax weyn maaha hadda xalkeeda, ma xaladka wax walbana waa lagu xallin karaa, dariiq kasta lagu xallin karaa. Waxaa lagu xallin karaa ciidamada federaalka keenay meesha inuu ka saaro, waxaa lagu xallin karaa wadahadal in laga bilaabo, waxaa lagu xallin karaa in hoos loo wada hadlo. In fact kuraasta 4.5 ka bay ka wada tirsan yihiin federaalka, ninka madaxweynaha ka Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland way ka wada hadli karaan xataa beelaha dhexdooda wixii kaga jira kaga qasan. Laakiin micnuhu ma aha in lagu doonayo xal loogu doonaye, waa in kursi lagu helo. Waa arrimo doorasho waaye. Arrimaha doorashadana waxay la galeen hadda inay xuduudda dhaafaan, ay Kenya faraha la galaan. Kenyana si khaldan ay dowladda Soomaaliya go'aan uga gaarto xiriir ka dhexeeya diblomaasiyadeed.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.